Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka aan kaga hadlaynay colaadaha ka socda dalka Ukraine iyo halka la kala marayo arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale halka ay kala marayaan quwadaha ku hardamaya dhankaasi iyo bariga Yurub. Aanu ku horeynay, ciidamada Ruushka ayaa waxay weli weeraro ay ku bilaabayaan ama ay ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii dhowaan ay isugu yimaadeen labada wasiir dibadeed ee dalkaasi, kuwaasi oo ku shiray ee dalkaasi Turkiga magaalada Antaliya. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmytro Kuleba iyo sidoo kale wasiiru khaarijiga dalka Ruushka ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov ay ku shireen khamiisnimadii magaalada Antaliya, iyagoo uu dhexdhexaadinayay Mawlid Jawish Oglo, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Wadahadallada ayaa noqday kuwo culus oo aada u adag kadib markii Ruushku uu soo bandhigay qodobadii ugu cuslaa. Ukraine waxay ku tilmaameen wasiirkooda arrimaha dibadda oo hadlay in arrinkaasi uu ka dhignaa isdhiibid toos ah, ayna taasi ay tahay wax aan la qaadan karin. Dhanka dhulkana ciidamadu weli waa ay soo fadhiyaan, dagaalada ayaana socda. Maalinkii 18aad ayay colaadu gashay, waxaana ciidamada Ruushku ay isku hareereeyeen inta badan magaalooyinka dalkaasi. Waxaana haatan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa iyo dagaalada ugu kululaa ay ka socdaan hareeraha magaalada Kiev. Dhanka bari iyo galbeed ayay ciidamada Ruushka magaalada iskaga hareereeyeen, dagaalo culus ayayna kusoo qaadeen. Hase ahaatee waxaa la arkayay kolonyo taangiye ah oo ciidamada Ruushka ah, kuwaasi oo doonaya inay kusoo dhawaadaan magaalada, oo weerar dhabagal ah muuqaalna lagaga duubay ay ku sameynayaan ciidamo ka tirsan kuwa difaaca ee Ukraine. Taangiyada ayaa waxaa lagu bilaabay weerar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, iyada oo la adeegsanayo gantaalada garneelada garbaha laga tuuro ee Javelin, kuwaasi oo ah lidka taangiyada. Waxaana la arkayay ciidamada ku jira taangiyada gudahooda oo ka baxsanaya holaca iyo qiiqa iyo sidoo kale hubka culus oo ciidamada Ukraine ay kusoo ridayaan. Waxaana halkaasi, sida muuqaalka laga arki karo baraha bulshada lagu baahiyey, ku burburay tobaneeyo taangi, iyada oo ciidamada Ukraine ay ka takhaluseen. Tallaabadaasi ayaa waxay sii adkeynaysaa xiisadda, waxaana sare u kacaya suuragalnimada Ruushku inuu adeegsado taatikooyinkii cuslaa ee uu ka fuliyey dalalka ee Suuriya iyo sidoo kale gobolka Jamhuuriyadda Chechnya ee gudaha dalka Ruushka haatan ah sagaashameeyadii. Taatikadaasi oo ah taatikada culus ee ah gubitaanka magaalooyinka iyadoo gudaha aan loo soo gelin. Waxaana haatan laga arkayaa qeybo ka mid ah ee dalka Ukraine ee taatikadaasi, oo ay ka mid tahay magaalo yar oo haatan lagu magacaabo Nikolayev, taasi oo duqeymo culus oo hubka BM-ka iyo gantaalada tooska loo yaqaano ee gantaalada lagu magacaabo madaaficda goobta ah loo adeegsanayo oo darandoori u dhaca. Muuqaalo laga duubay xilli habeennimaha waxay muujinayaan ku dhowaad 30 sakan oo in ka badan 50 madfac ay magaalada ku dhacayso, taasi oo ka dhigan in sakankiiba ay ku dhacayso wax ka badan laba madfac magaalada. Waxaana arrinkaasi uu argagax ku abuuray dadka iyo sidoo kale beesha caalamka. Mareykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub cambaareyntii ayay weli wadaan, iyaga oo ku tilmaamay tallaabooyinka ciidamada Ruushku ay qaadayaan kuwo fulaynimo iyo bahalnimo ay ka muuqato. Ciidamada Ruushkuse dheg jalaq uma siinayaan oo tallaabooyinkii loo igmaday ayay qaadayaan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin ayaa waxa uu amray in ciidamada dalkiisa lagu biiriyo kooxo calooshood u shaqaystayaal oo uu ku tilmaamay inay yihiin mutadawiciin dagaalka iskood usoo raadsaday oo aan wax lacaga ku qaadanaynin. Waxa uu Putin ku eedeeyey reer galbeedka iyo kooxaha kale ee Ukraine taageeraya in dalka Ukraine ay kusoo gureen kumanaan uu ku tilmaamay argagixiso iyo calooshood u shaqaystayaal si ay uga barbar dagaalamaan waxa uu ku tilmaamay kooxaha qoomiyadda ama qoomiyiinta ah ee dalkaasi Ukraine. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in arrinkaasi uu yahay mid aan la qaadan karin, oo uu ku tilmaamay in ay tahay in la iska gacan siiyo sidii cagta loo marin lahaa kooxahaasi. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku ay ku warantay in ilaa iyo 16,000 oo askari oo ka socda Bariga Dhexe una badan Suuriyaan ay soo gaarayaan dalkeeda maalmaha soo socda, iyada oo la fulinayo amar madaxweynena loo fududeyn doono safarka si ay u gaaraan goobaha colaaduhu ay halkeeyeen. Tallaabadaasi ayaana waxay ka dhigan tahay xiisada hor leh, iyada oo Ruushka uu doonayo in ciidamadani ama kooxahani fallaagooyinka ah ee lacagaha qaadanaya ee khibradda baaxadda leh u leh dagaalada magaalooyinka uu adeegsado in difaacyada hore uu ku jabiyo. Waana rag aan daneyneynin xaaladda meesha ka jirta, maadaama caruur iyo ehel meesha aysan u joogin. Waxayna adeegsan doonaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo takhasus ballaaran u leh dagaalada iyo iska horimaadyada magaalooyinka.
Kuwaasi oo ciidamada Ukraine ay adeegsan doonaan kolka ciidamada ee Ruushku ay isku dayaan inay gudaha usoo galaan magaalada caasimadda ah iyo sidoo kale magaalada bariga dalkaasi ku taalla ee Kharkiv. Dhanka koonfurtana magaalada Odessa ayaa duqeymo ku socdaan, iyada oo ciidamada dhulka ee Ruushka ee doonaya magaalada inay hareereeyaan ay haatan kusoo fool leeyihiin. Magaalada Nikolayev ayay hadda soo marayaan oo duqeymo ay ku wadaan. Haddii ay la wareegaanna toddobaadkan, waxaa suuragal ah in Odessa ay ku biirto magaalooyinka kale ee Mariupol, Kharkiv iyo Kiev, kuwaasi oo dhammaantood la hareereeyey. Waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in afartii magaalo ee dalka ugu weyneedba ay gacanta Ruushka galayaan ama ugu yaraan uu isku hareereynayo. Magaalada Kharkiifna duqeymuhu weli waa ay ku socdaan. Waxaa ciidamada Ruushku afar jiho magaalada ay ka degeen, hase ahaatee waxay ku guuldaraysteen gudaha inay u galaan. Isku hareereynta iyo go-doominta magaalooyinka, magaalada ugu daran ee taatikadaasi hadda Ruushku uu isticmaalayo ayna u badan tahay in khasaare baaxad leh oo ka dhaco waa magaalada Mariupol ee dhacda koonfurta fog ee dalkaasi Ukraine. Magaaladani 2 isbuuc way hareereysan tahay, waana magaalo dhacda ee badda Azov ee xadka dalkaasi ee Ukraine uu la wadaago Ruushka. Waxaana magaaladani ku hareereysan kumanaan kooxaha goonigoosadka ah iyo ciidamada dalkaasi Ruushka. Hase ahaatee ayana gudaheeda waxaa ku jira kumanaan ka tirsan ciidamada Ukraine oo ku qalabeysan hubka fudud iyo sidoo kale midka culus, waxayna gooyeen dhammaan wadooyinka magaaladaasi, iyaga oo gaadiidka ee ku gooyay wadooyinka, waa gaadiidka culuse. Waxay sidoo kale dabaqyada iyo dhismayaasha sarsare ay la fuleen hubka culus. Ruushka ayaana duqeymo culus la filayaa magaalada inuu ka bilaabo, maadaama haatan intii badnayd ee shacabka magaalada laga saaray, iyaga oo la kaashanayo ee kooxaha gurmadka degdega ah ee Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas, kuwaasi oo wada daabulitaanka dadka. Qaramada Midoobey waxay ku tilmaamtay musiibada Mariupol ka taagan tii ugu darneyd ee waayahan lagu arko ee caalamka, maadaama magaaladaasi oo qura ay ku jiraan boqolaal kun oo dada. Waa sida Ukraine iyo Qaramada Midoobey ay isku raaceen. Guud ahaana xaaladdu halkaasi ayaa la kala marayaa. Dhanka diblomaasiyaddana, Maraykanka iyo Midowda Yurub waxay wadaan cunaqabateeno dheeri ah in la saaro Ruushka. Maraykanka madaxweynihiisa Joe Biden oo ka hadlayay labada aqal hortooda waxa uu tilmaamay inaysan suuragal ahayn ciidamo iyo sidoo kale diyaarado in ay u diraan gudaha dalka Ukraine, isagoo ku andacooday tallaabadaasi inay dhalin karto isku horimaha toosa oo dhex mara Maraykanka iyo Ruushka, taasi oo iyana barbilow u ah waxa uu ku tilmaamay dagaalkii saddexaad ee dunida oo ay dooneynin in ay gudaha u geliyaan dunida, maadaama uu yahay, ayuu yidhi, musiibo aadamaha oo idil saameyn doonta. Waxa uu sheegay in Ukraine ay siin doonaan hubka lagaga maarmaanka ah si ay isaga caabiso. Dalka Ruushkana waxa uu dareemayaa markaasi in xaaladdu ay adkaan doonto, waa haddii hubka iyo saanada la siinayo Ukraine ay faraha ka baxdo. Dhanka kalena Ukraine waxaa soo gaaray kumanaan ka tirsan ee kooxaha caloosha dushaqeystayaalka ah ee Maraykanka iyo Britain u dhashay, oo badankood dowladaha reer galbeedku ay si hoose u taageerayaan. Xiisaduna waa ay kasii daraysaa kolba haddii dhinacyadu adeegsanayaan kooxa majixinjixiyaal ah oo aan caloosha dushaqeystayaal ah, cid ay kanaxaysan aysan jirin. Dhinacyada idinna waa iska fogeynayaan in kooxahani iyagu ay lacag siinayaan, balse waxay ku tilmaamayaan mutadawiciin si iskooda uga barbar dagaalamaya dhinacba dhinaca kale.